Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana geliso, kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warka xasaasiga ah warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn, waxaan idinkula wadaagi doonnaa heshiiska taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo kan Soomaaliya ay saxiixeen maantay oo Villa Soomaaliya ay ku feermeeyeen ayaan xogtaasi wax idinka siin doonnaa. Waxaan rajaynayaa sharaxaad markaanu gelayno wakhti badan baan u baahnaanaynaa, macnihii casharka wuu adkaan karaa, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ma arkayse soo koobno si qof walba uu u fahmi karana aan macnihii warbixinta aan idinkugu gudbinno. Heshiiska madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisii iyo Itoobiya ay ku gaareen Villa Soomaaliya waa heshiis cusub oo haddana aan cusbayn. Wuu cusub yahay mana cusba. Bal adigu af u bixi markaasi. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya, Jula iyo Ridwan, waxaan idinla wadaagnay si qarsoodi ah in ay magaalada Muqdisho ku yimaadeen, ay Villa Soomaaliya seexdeen. Life ayaan idinkula wadaagnay, laakiin socodkooda natiijadiisii maanta ayaa la arkay oo waxaa weeye feermadii taliya Odowaa oo garaadada iska dhig la yidhi, laakiin Jula taliyaha militariga Itoobiya lagu yidhi, uu ku yidhi anaa kaa weyn, garaadala'aan waa inaad ahaataa marka feermada aan gelayno sawirkana laga qaadaayo. Taasi waxay ka dhigan tahay bahdal lagu sameeyey dowladda Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii taliyaheeda ciidamada xoogga Soomaaliya. Haddaan taasi aan ka gudubno, heshiiskan 2014-kii heshiis la galay buu ahaa. 2014-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Waxaa jira heshiis dhigaaya Balidoogle laga bilaabo. Balidoogle waxay ku taallaa, ila Soomaalidu qaar baa Jabuutiyaan ah aan dhulka garanaynin, qaar baa Soomaali Galbeed ah aan garanaynin, qaar baana garanaynin Soomaali NFD ah, xataa Somaliland qaar ka mid ah dadku ma yaqaanaan, laakiin waa inaan sheegnaa. Balidoogle waxaa la dhihi jiray Ayfurugow ayaa la dhihi jiray. Waxay ku taallaa degmada Wanlaweyn ama degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, statekaasi Mayland. 2014-kii markii shirka ADC da lixda gobol Baydhabo loo fadhiyey oo TPLF ay ka talinayeen Addis Ababa oo Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol uu burburinayay, heshiis waxaa jiray Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen labada dowladood, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii markaasi joogtay Addis Ababa in waddo ka baxaysaa Balidoogle ilaa iyo Addis Ababa in waddo tareen la dhiso oo tareenka uu toos u maro. Heshiiskaasaa jiray, isla markaasna Soomaaliya bad iyo berri macnihii Itoobiyaanka ay ilaaliyaan. Heshiiskaasi isagoon dhammaystirmin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud jagada laga qaaday. Waxaa kambayn galay dad Itoobiyaanka ka soo horjeeda oo ma arkayse Farmaajo la safan, oo xitaa ma arkayse macnihii Gabre oo madaxtooyada ka talinayay teendhadii iyadoo la joogo, macnihii Beeniya Zakariye iyo ayaa ka mid ahaa, Zakariye iyo ayaa ka mid ahaa. Marka soo ururi, ma arkayse macnihii Farmaajaa yimaaday. Qorshihii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud bad iyo berri heshiiska la galay meeshaasi ayuu ku baaba'ay. Itoobiyana isbeddelaa ka yimaaday oo Abi Axmed ayaa meeshii qabsaday. Kadibna Farmaajo iyo Abi Axmed heshiis saddex geesood ah ma arkayse ayay galeen Casmara oo ixtiraam ku dhisan, Itoobiyana aanay ku soo xadgudbin Soomaaliya, Soomaaliyana Itoobiya aanay ku xadgudbin, oo shacabka ay wada ganacsadaan, maadaama qaaradda Yurub dadka joogaaba ay wada ganacsadaan oo ay wada nool yihiin, haddana qof walba macnihii waddankiisa uu ilaashanayo, in sidaasi lagu noolaado. Tii waa tii 4 sano iyo 5 sano lagu soo mowday oo ma arkayse macnihii uu guulaystay madaxweynaha Soomaaliya. Hadda markuu yimaado Itoobiya col buu la galay. Waa tii Bakool uu ka gudbiyey ciidamo TPLF iyo ma arkayse ONLF iyo Al-Shabaab ah oo Afdheer iyo dhulkaasi ay ka dagaalameen, laakiin markii dambe waa la soo jebiyey dagaalkaasi. Muddo markuu dheeraaday, madaxweynaha Soomaaliya intaasi Addis Ababa erge ayuu u diraay: bad qaado, beri qaado, dekad qaado, access qaado, waxaad doontid qaado, laakiin ma arkayse macnihii xukunka Soomaaliya ha la igu haayo. Itoobiya ay dowlad goboleedyada aad taageeraysid jooji, wax walba aniga ii soo mar. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu soo istaagay, Itoobiya waa cadowga koowaad ayuu yidhi. Cadowgii iyadoo la og yahay oo dadka dagaal gala uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dagaalkaasoon ognahay Addis Ababa ayuu u dhuuntay. Waa tii Addis Ababa ma arkayse macnihii meeshii marineeska Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, Itoobiya oon bad lahayn, ciidanka marineeska meeshii macnihii loo buddhigay, waa tii uu tegey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ubaxna uu soo dhigay. Inahaasi markay joogto, Abdicasiis Lafta Gareen hadda waa tii uu ku laba noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Abi Axmed uu ku yidhi inta ku soo fadhiiso, kuma qabanayo, ma arkayse Lafta Gareen iyo dadkiisii gacanta kuma gelinayo. Hadalkaasi aad uu u dhibsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii ma arkayse wuxuu yidhi wax walbaan oggolahay in ma arkayse macnihii la imaamulo oo meeshaa rabtiin jooga, meeshaa rabtiin ka baxa, laakiin yacni xukunka Soomaaliya ha la igu haayo. Itoobiya haddii idinku xukunka aan itaageerin, Xamar ma joogi karo. Waa Xamartii uu ku faanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, sideen kugu haynaa marka? Wuxuu yidhi heshiiskii is-afgaradka MOU-ga Somaliland aad la gasheen oo 2023-kana ma arkayse aan ku soo galnay Addis Ababa oo Jaamac uu soo seexay, kaasaan doonaynaa heshiiskii amniga ahaa oo bad iyo berri in la meel mariyo. Anaaba hadda diyaar u ah. Marka hadal ikhyaareed ma ahan. Ma arkayse Islaam baa waxaa la yidhi waxay u timaaday, ma arkayse gabadheedoo nin ku fadhiya. Markaasaa marka gabadhii iyadoo nin uu ku fadhiyo markay u timaaday, raalliada wax yar, gabadhii nin ku fadhiya markay u timaaday ayaa iyada isku fariisaa la yidhi, iyadaa isku fariisay gabadhii. Marka waxay tiri, hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinaayey? Annagu waxaan sheegi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkan uu ka hadlayo waxaan oo dhan waa beentii. Itoobiya col lama ahan, laakiin wuxuu doonayaa in uu u dabamaro Lafta Gareen iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, macnihii inuu dhulka la galo. Qarannimo kama ahan, Soomaalinimo kama ahan, islaamnimo kama ahan. Sidiina xaqiiqadii way noqotay. Nimankii wiciladii Itoobiyaanka uu dhaldhalay baa tihiin lalahaa. Waxa weeye oo jooga maantay waa kan Jula oo ah taliyaha militariga Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka Xamar ay ku soo hoydeen, heshiisna lala galay aad u jeeddeen. Soo ururi marka. Xasan Etoobiya isu dhiibay, warka in la warwareejiye ma ahan. Etoobiya ayuu isu dhiibay, wuxuu yidhi xukunkan keliya igu haaya, ciidamadii badda waa fasaxan yihiin, ha soo galaano, si aan ma arkayse ciidamada Etoobiya ayaa badda Soomaaliya qabsaday aan loo dhihin, waa in ciidamo isku dhafa aan dhisnaa hadda iyo kow. Si aan ma arkayse ciidamada Etoobiya ayaa badda Soomaaliya qabsaday aan loo dhihin, waa in ciidamo isku dhafa aan dhisnaa hadda iyo kow. Heshiiska marka ummadda Soomaaliyeed laga qariyey oo Xasan Sheekh Maxamuud maantay Villa Soomaaliya uu ku saxeexay ayaan kuu sheegayaa. Waxaa la dhisayaa sofa ciidan la yidhaahdo. War soofahana muxuu ahaa? Waad isweydiinaysaa. Sofa ayaa la dhisayaa. Maa macnaa sofa? Sofa waxaa loo soo gaabiyey Status of Agreement. Ma arkayse, yaanan khaldin ereygaasi. Macnihii xogtan hadda ilaa hadda idaacadaha kuma aanan arkin, laakiin heshiiska hadda maadaama la galay, waxaan rabaa inaan ma arkayse siduu yahay aan kugu sheego. Wixii lagu heshiiyaan kuu sheegaya. Ciidanka la dhisaayo magaciisaan kuu sheegaya anoona qaldin, oo ma arkayse macnihii hadhowdiina macallinka lugeeya wuxuu rabo iska sheegaya si aan la ii dhihin. Waxaan doonayaa in aan balballaariyo oo ma arkayse siduu yahay ma arkayse aan idinkugu sheego. Sofa waxaa loo soo gaabiyaa Status of Forces Agreement, waa bilateral af Ingiriisiga, waad iga taqaanaan. Macnihii Status of Force Agreement, heshiis ciidan loogu magac daray Status of Force Agreement oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa lagu heshiiyey maantay. Taliyaha milatariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha milatariga Etoobiya ee lagu magacaabo Jula, feermada ay feermeeyeen sawirka aad aragteen ciidankaasi weeye. Waxaa loo soo gaabiyaa sofa. Af Soomaaligu waa sa o fa a, oo ka dhigan sa'da waa status af Ingiriisi, o'da waa of, ftu ama fa'du waa force, eedana waa agreement. Ma iga haysaa? Okay. Ciidankan maxaa loogu talagalay? Ciidankan waxaa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka lagu marin habaabiyo oo la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya oo isla jira ayaa badda Soomaaliya ilaalinaya. Macnaheedu waa maxay? Hal taliye oo Soomaali ah meeshaasi amar laga qaadan maayo. Haddana ciidanka Soomaaliya badda gelayaa lagu leeyahay, ciidan Soomaaliyeed oo diyaarsan oo Etoobiya lagu dhafaayo oo cad ma jiro. Ani runtaan kuu sheegaya, Etoobiya 27,000 oo askari ayaa hadda Imaaraadka u jooga oo ciidamada badda marinayska ah, maba ku baryaysaba. Ciidanka Soomaaliyeed ee hadda dhisan oo dhulka inoo jooga iyo ciidanka badda Etoobiya Imaaraadka inta ku xaraysan, maxaa yeelay Farmaajoa ugu dhowaa ee 20kii sane ee ugu dambeeyey isagaa ciidan dhisay. Ciidankii Farmaajo uu dhisayna Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sannood ayuu ku laayay. 140 sarkaal ayaa inta la og yahay ilaa hadda macnihii la shirqoolay oo la laayey, oo Soomaali walba isugu jira, oo qabiil walba leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo ma arkaysa macnihii may iyo maxaa magaca siman leh. Okay, ciidankan magacuyaal laba ciidanoo la isku daray oo bilateral oo badda ilaalinaya waa afkay ka tahay, laakiin taliyaashuna waa Etoobiyaan, ciidankana waa Etoobiyaan. Annaga marka qalinkaa nala marsaday oo qura intaas waad haysaa. Waxaa marka gobolka ku soo socda dagaal. Soomaaliya keliya ma ahan, Eritrea, Etoobiya, ma arkaysa, Jabuuti iyo Soomaaliya dagaal baa ku soo socda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in Casmara laga tirtiro qariiradda adduunka. Saasay ku heshiiyeen. Heshiiskaasi si loogu guulaystana waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in la xodxotaa oo laga soo jaraa Masar. Heshiiskaasi si loogu guulaystana waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in La xodxotaa oo laga soo jaraa Masar iyo Eritrea heshiiskii ay la galeen uu la galay. Aakhirkiina Geelle iyo Abi waa ay ku guulaysteen oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maskiina Addis Ababa waa la dhex keenay. Intaasi waad iga haysaa. Okay. Eritrea si ay uga hor tagto iyo Masar, marka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya iyo taliyaha milatariga Itoobiya Xamar ay soo gaareen, taliyaha sirdoonka Masarna Xamar uu yimaaday. Xamaray adiga yaa ku leh? Xamaray waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal maraa? Sidaasay dhaheen dadkii heesay. Jula taliyaha milatariga iyo sirdoonka Itoobiya Ridwan galabta ayay ka dhaqaaqeen magaalada Muqdisho markii dantii ay lahaayeen ay gaadheen. Soomaaliya qalin baa lagu dilaya hadda. Dalkoodii markay aadeen, taliyihii Masar ee sirdoonka ma dhaqaaqin, Xamaruu joogaa. Maxamed Xuseen Rooble inuu Xamar yimaado isla markaasna abaabulkan uu galo waxaa wacay nimay dhahaan Cumar Finish oo ilaalada ma arkaysa ee ciidanka abaabulka u haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bacdalsoon doonaya inuu Xamar soo gaaro. Maxamed Xuseen Rooble markuu leeyahay isagoo khudbadaynaya, walaalkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaalkay saaxiibkay Farmaajo, waxaan ka diidnay Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo. Marka uu leeyahay walaalkay saaxiibkay, ereygaasi waxaa ka keenaya ma arkaysa Cumar Finish. Eritrea waxay soo dhiibeen hub hadda. Hubkaasi waxaa bilow u ah 75 BKM qoriga loo yaqaano oo ma arkayse fiidkan ka soo degay Jasiira xeebaha loo yaqaano oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. 75taasi BKM 50 ka mida Maxamed Xuseen Rooblaa iskale. Already bahashu way diga rogotay, bahashu way diga rogotay, way isbeddeshay. Eritrea waagii maxaakiimta siday u taageeri jirtay oo kale ayay mucaaradka go'aansatay inay u taageerto. Kontonka bee macnihii 75taasi BKM 25 ka mid ah Cumar Finish ayaa macnihii iska leh, 50 ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ka dhigan in Sacad reer Hilowle iyo Ciroole oo Daa'uud Wacbuudhan ah ay isku koonto yihiin. Isbahaysi waaye, weligoodna way ahaayeen. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqoto, reer Hilowle iyo Ciroole. Muuse Suudina markii meeshaasi uu joogay Madiina, cidda ka bursaday ama ka bursatay Cumar Finish uu ahaa oo Kaaraan ku shubtay. Marka saa awgeed Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad iyo Cumar Finish oo Ciroole Daa'uud oo Wacbuudhan ah, waxaa weeye siday awalba isbahaysi u ahaan jireen, isbahaysigaasay soo nooleeyeen hadda. Ciidanka ma arkayse Sacadka ah oo aan idinla wadaagnay oo Xamar loo soo wado, oo Maxamed Xuseen Rooble markuu Xamar yimaado inuu khudbadeeyo ciidanka, markaas kadib doorasho dadban ha la aado, doorasho qof iyo coda ma shaqaynayso markuu idaacadda ka yidhaahdo, ciidankaas macnihii la rabo inuu soo galo. Waxaan kuu sheegay maanta inuu Moqokori ciidankaasi uu joogay, meeshaasi geel loogu qalay. Anaa kula wadaagay taasi. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Beenlow maalin guur baa wata nimay dhahaan oo Shabaab ahaan jiray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigta. Waa kan ciidankaasi oo ma arkayse maantay la siinaayo macnihii geel loo qalay. This is ciddii igu beenin lahaydna waxaa weeye idaacadda way soo fadhiisan karaysaa, laakiin waxaynu waa itus oo istaabti, waa astaanteena, waa ka ciidanka oo
Jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Waaya, war badan looma baahna. Ciidankaasi Moqokori soo gaaray way idma yihiin, magaalada Muqdisho ay ku soo socdaan. Eritreyana way soo bilowday.
Hubka macnihii lagu jabhadayn lahaa. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uga baxay oo Addis Ababa iyo Jabuuti uu raacay, Masar iyo Eritrea waxaa ka go'an in dhulgariir uu ka dhaco Geeska Afrika. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay qoreen in qariiradda laga saaro Casmara. Eritreyana waxay buug ku qoratay in Addis Ababa la tirtiro, wixii soo raacana la tirtiro. Xasan Sheekh Maxamuudna Addis Ababa wuxuu yidhi: "Waan isku kiin dhiibay, xukunkan igu haaya, bad ha gariirto ama dhul ha gariiro." Masarna sirdoonkeed hadda wuu joogaa. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, Turkiga kaalintiisu waa maxay? Turkiga wuxuu kaalintiisu waxaa weeye inuu caawiyo Etoobiya. Geeska Afrika marka dagaal noocee ka dhacaya? Dagaal waxaa ka dhacaya Masar iyo Eritrea oo isku duuban, heshiis lala galay oo looga baxay, oo wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedo oo dhan garab siinaya. Marka jabhadayntii ayaa toos u bilaabanaysa. Mar haddii geeska lagu dagaalamayana, meesha la isku dilaayo waa carrada Soomaaliya. Meesha la isku burbursan doono waa carrada Soomaaliya. Adduunkan hadda siyaasadda waa uu ka tegey. Adduunka hadda wuxuu joogaa strategic. Meesha la isku burbursan doono waa carrada Soomaaliya. Adduunkan hadda siyaasadda waa uu ka tegey. Adduunka hadda wuxuu joogaa strategic. Strategic haddaad maqasho waa xoog, sida Trump hadda uu leeyahay, qof walba qofka uu ka xoog badan yahay. Canada inta waa inay soo gashaa, Greenland waa inay soo gashaa, Denmark waa inay timaadaa, Panama inta waa inaan qaadanaa. Adduunka nin walba ninka uu ka xoog badan yahay waa hadda. Istaraatiijiyad baa socota ee siyaasadda way dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii waa maxay marka? Xasan qorshihiisii wuu cad yahay. Lafta Gareen isagu xaggee kala joogaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka soo laabto safarka hadda Libiya uu aaday oo 9,000, Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka soo laabto safarka hadda Libiya uu aaday oo 9,000 oo macnihii qoryaha fudfudud uu doonayo inuu ka soo gato soona tuugsado, markuu soo laabto wuxuu bilaabi doonaa Lafta Gareen buu buuq ku bilaabi doonaa. Wuxuu soo fasixi rabaa Maanshiil, qolyihii la dhihi jiray oo Raxaweenka u dhashay oo isaga quudin jiray oo jikooyinkooda ugu jiray. Welibana ma arkayse qofka ugu horreeya buuqa bilaabaya waa nin Baydhabo uu u diray oo ditoor ah oo hadda Baydhabo lagu xiray, oo isla Lafta Gareen Raxweyn marka laga yimaado isku jufo hoose ay yihiin oo hariin ay isla yihiin, la yidhaahdo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Isagaa horseed u ah. Xasan baa soo diray, wuu idmaya. Oo kaalay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii culayska laga fududeeyey oo Lafta Gareen uu culayska ka fududeeyey, maxaa laga rabaa Lafta Gareen? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Lafta Gareen dalabkiisaa batay, wasiirkan iga beddel, kan iga beddel, kan dan iguma jirto, kan ma rabo, kan ma rabno, kan ma rabno, ma rabno, ama haddii kale mooshin ayaan kugu keenaynaa," ayuu iigu hanjabayaa. Mar hadday sidaasi tahay, sanadka ii dhiman intii ra'iisul wasaarahaygii iyo aniga laygu mashquuli lahaa, cidda mooshinka ugu awoodda badan soo Lafta Gareen iyo tiimkiisa maan ahaa? Inta annaga ay nagu mashquuli lahaayeen, iyagaan ku mashquulaynaa, iyagaan mashquulinaynaa. Raxweyn baan Raxweyn ku dhufanaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u diyaarinayaa Mukhtaar Robow, waa sida Xasan uu yidhi waayo intuusan hadda Libiya aadin. Jaamac waxaan u diyaarinayaa madaxweynaha Baydhabo oo Lafta Gareen beddelaya. Nimankan kale oo Maanshiilna waxaan ku fasaxayaa buuqa inay furaanba. Buuqaasi marka soonka marka laga soo noqdo, hadda Lafta Gareen macnihii wuu ii oggolaaday in macnihii mooshin aan baarlamanka lagu furin, wuu ila xalliyey. Laakiin mar haddii gorgortan uu macnihii gorgortankiisi uu yahay kuwaan iga beddel, haddii kale mooshinkii meeshiisuu joogaa, maxaaba mooshin is aragnaa? Mooshin goormee la is arkayaa? Horta inuu nabad qaba soomaan isagiyaama mashquul ku furaayaa.
Isagiyaaba rafaadinayaa. Warka hadduu ku dhacay iyo haddii kale, horta xisaabta meeshaas ayay kuu joogtaa. Ama Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Rooble waa gacan iyo midig. In Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamo, ma arkayse, macnihii meeshaasay ka soo dhammaatay. Ciidankan hadda Moqokori jooga iyo aaggan jooga, macnihii waxa uu ka socdaa yacni Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoorna uu soo sagootiyey. Lafta Gareen xaalkiisu waa sidee? Saacaddan aan kula hadlaayo, heshiiskan markuu dhacay maantay wixii ka dambeeya, Lafta Gareen shawli buu ku dhacay, shawli ayuu ku dhacay. Muddo ayaan waxaan u sheegaynay, warniyow doorashadaada qabso, sida Axmed Madoobe oo kale isku caana shub. Heer wuxuu soo gaaray in Maraykanka iyo, ma arkaysa, beelaha caalamka kale ay ku dhahaan, haddii doorasho aadan gelin, mandate aan la imaanin bisha shanaad haddii la gaaro wixii ka dambeeya, hal mashruuc kuma siinayno, waa joojinaynaa, ma dhiibi karno, waxaanu ku aqoonsanaynaa hogaamiye kooxeed Baydhabo xoog ku haysta. Yaa gaarsiiyey marka Lafta Gareen inuu macnihii cidladan maanta uu ku soo dhaco? Yaa gaarsiiyey? Isagaa isgaarsiiyey. Annaga dhawaaq uma reebanin. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska aad la gelaysaa, war run ma ahan, dhabarkuu kaa tooganayaa, Etoobiyuu ku daba marayaa. Itoobiyadii uu lahaa waa cadowga, waa beentii. War Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. War sagaal qof oo isku dhex jirta weeye. War Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaaga dhow Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo isu dhow ayaa Axmed Madoobe ka biyo diiday hal sano oo dheeriya qaado, Axmedow doorashaha qabanin. Axmed wuu diiday. Adigoo nabad iyo nolol ahaa, adigoo dhulka la raba dhulkaaga uu yahay, adigoo ma arkayse qofka lala dagaashan yahay lamber kow aad tahay, Lafta Gareen intuu joogo Farmaajona villada kama bixin. Xasan 24 saacadood uu ku haayey oo gurigii Farkeeti weerarkaad og tahay lagugu dhigay, haddaad cashar ku qaadan weyday, dee adaa isdhigay. Annagu marka in badanaan u digaynay, xumaanna nagama ahayn, laakiin shacabkiisuu khiyaanay Lafta Gareen. Wuxuu ku khiyaanay magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii laga baqaayo Lafta Gareen oo macnihii uu xoraystay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka galay. Wiilashii Xudur u bannaan baxay, bannaan cidluu dhigay, xilalkaa laga qaaday, waa la bahdelay. Macnihii nin laysku hadlayn kara maba ahanba. Anigaasi maanta hadda haddaan isku hadlay Lafta Gareen, macnihii waaba la ishirqoolayaaba, very dangerous. Marka sidaasi awgeed Cumar Aatu, guddoomiyihii degmada Xudur, ma arkaysa, Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno, intay bannaan baxeen caalamka boodharkooda ay tuseen ayaa ma arkaysa tii la ogaa lagu dhigay oo ma arkaysa macnihii la khayaanay. Shacabkii moralkoodaa la jebiyey oo shacabka iyagoo kacsan oo wicillo lagu tilmaamay Etoobiyaan inay yihiin, Lafta Gareen intuu soo degay waddaniyadda beentaa intuu yidhi ayuu haddana Xamar u dhuuntay, jilbaha Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday. Marka macnihii khayaanooyinkaasi ku dhisan danta gaarka ah oo dantii guud macnihii laga booday, shacabkii macnihii dhiiggoodoo kacsan oo la khiyaanay, natiijadu waxay noqotay maantay Jaamac in ma arkaysa meesha looga saarayo Lafta Gareen. Jaamac ninka la leeyahay in meesha looga saaraayo oo sheekadu ay hadhahadhac tahay. Itoobiyadii marka shalay Cabdicasiis Gareen yacni isku dhinac ay ahaayeen, already hadda ciidamo bilateralaba la dhisayba oo Soomaalida oo dhan lagu indhasarcaadaayo. Adigu Soomaaliyow, Etoobiya baddeena timaaday, Etoobiya baddeena qaadatay, marka macnihi aad maqasho sooma dagaalanteen? Laakiin haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa heshiis laba geesooda gaaray, ciidamo la wada dirira argagixisada bad iyo beri kula dirira ayaa la dhisayaa oo SOFA la yidhaahdo, ama af Ingiriisiga macnihii marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Status of Force Agreement, maantay madaxtooyada Soomaaliya aad u jeedaan, taliyihiinnii Soomaaliyeedow, Odowaa macnihii garaadada iska soo dhig. Aniga laakiin haddaan ahay taliyaha militariga Etoobiya, anaa garaado xiran, anaa kaa weyn oo ka dhigan dee ciidankan la dhisaayana anaa taliya u ah, ciidanka ma arkaysa Soomaaliyeedna anaa taliya u ah, kan Itoobiyana anaa taliya u ah.
Bad iyo berri anaa taliya u ah, hadal ka dhigan waay, macnii body languageka. Haddii sawirka aa ku noqotaan Jula iyo Odowaa, ma arkaysa markaad u fiirsatid, Odowaa garaadda ma wato, Julana garaadadiisaa u xidhan. Waxa la gelaayana waa heshiis laba dowladood, laba taliyo milatary ay saxiixayaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka xisaabta way isa soo gedisay Lafta Gareen. Marka hadda wuxuu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ila gorgortami kartid inuu dhaho laga bilaabo hadda. Awal wuu gorgortamaayey, wasiirkan iga beddel, haddii kale ma arkaysa macnihii mooshinka ayaan taageeraa. Xasan sidaasi wadna awal wuu gorgortamaayey, wasiirkan iga beddel, haddii kale ma arkaysa macnihii mooshinka ayaan taageeraa. Xasan sidaasi wadnaqabaduu ku noqday. Okay, laakiin waa la khiyaanay Xasan ee Lafta Gareen. Waxaa lagu khiyaanay baarlamankan markuu furmo mooshinka wuu diyaarsanaa in la ridaal rabay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii garbala'aan isagoo ah daciif ah in ummadda Soomaaliyeed waxay u dhiibatay macnihii laga matajiyo oo macnihii xeerada dhulka soo dhig macnihii in lagu khasbo. Laakiin yaa fursad siiyey? Cabdicasiis Lafta Gareen. Muxuu fursad ku siiyey? Waxaa lagu yidhi, Lafta Gareenow, waxaa rabtidna waa kaa beddelayaa, laakiin walaalow, ma arkayse baarlamankan hadda furmaaya buuqaasi inuusan dhalanin igala shaqee, waa ku baryaayaa. Ee bacdal soonna waxaa rabtid waa kuu fulinayaa. Soon maxaa lagu gaaraa marka markuu dhammaado? Already baarlamankii markuu hadda furmay, Lafta Gareen jaranjar laga dhigtay, xildhibaanadii uu ka xalliyey bilaa buuq. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisi uu macnihii hawshiisi uu galay, jamhuurtii Mayland ee wixii mooshinka waday oo dhan uu kala dilay. Lafta Gareen markuu Baydhabo aaday, Xasan intuu Libiya aadin wuxuu yidhi, aan soo noqdo eygan eygu dhalay Lafta Gareen la leeyahay oo raxaweynka ah. Maalin dambe haddii ma arkayse uu idhaho mooshin aan soo raacayaa, haddii kale horta isagaa mashquulinayaaba, ha maanshiil oo dhan baaba ku fasaxayaa. Now maalmaha soo aadan waad arki doontaa, ma arkayse macnihii nimankii naagihii Hiraab oo ma arkayse Muqdisho joogay, macnihii Lafta Gareen oo macnihii macnihii ku foorara oo ku fooga. Waadna arki doontaa maalmaha soo aadan Ubax Tahliil haddaan wax isbedelin oo macnihii dhanka Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkaas ah oo iyaguna tiifiyada soo fadhiisan doona oo macnihii duqayn doona Xasan Sheekh Maxamuud. Hub uruursiga hadda socdaa waad u jeeddaa, Eritrea doomaha way bilowday, doontii ugan doona oo macnihii duqayn doona Xasan Sheekh Maxamuud. Hub uruursiga hadda socdaa waad u jeeddaa, Eritrea doomaha way bilowday, doontii ugu horraysay caaway timaaday fiidkii. Waxaa weeye macnihii Abgaal iyo Sacad bay ku soo degtay doontaasi, siiba nimanka Ciroole la leeyahay oo ma arkayse Daa'uudka ah oo Cumar Finish. Ogow, Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ninka isku soo jiidaayana waa Ciro, macnihii Cumar Finish. Ogowna, Rooble markii la keenaayey dadku waxay dhahaan waxaa keenay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin abtiyuu ugu aadanaa, laakiin xaqiiqda markaan kuu sheego, qofka Farmaajo u keenay Maxamed Xuseen Rooble, qofka Farmaajo u keenay oo ra'iisul wasaare inuu noqdo ma arkayse macnihii suuro geliyey, Cumar Finish buu ahaa. Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooblena weligood saaxiib bay ahaayeen. Soomaalidu taasi ma oga, laakiin anaa caawa u sheegaya, Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooble saaxiib bay ahaayeen. Maxamed Xuseen Rooble Sweden isagoo taangishteella fadhiya, marada ay ku caddaatay mashruucii Baydhabo markii loo oggolaaday, Lafta Gareen uu oggolaaday, ninka macnihii ra'iisul wasaare inuu noqdo ma arkayse suuro geliya Ilaahay ka sokow Cumar Finish buu ahaa oo istaambada ku dhuftay. Maantana waxaa weeye hubka Eritrea ay soo dhiibtay baashan way isku xidhan tahay. Ujeeddadana waxaa weeye Xasan keliya in lala dagaalamo maahan, dalkan guud ahaan dagaal buu gelayaa. Eritrea maantay waxaad og tihiin wixii 50 sano ka yar in la yidhi soo xarooda. Waa dalka Eritrea, nin iyo naag wixii 50 sano ka yar soo xarooda, amarkaasaa la dhiibay, taasoo ka dhigan in 5ta milyan ee Etoobiyaan ee Eritriyaanka ah dhammaantood dagaal ay u diyaar garoobaan, Addis Ababa lagu tirtiro oo lagu baajiyo, ma arkayse macnihii tirtiridda la tirtiraayo, ma arkayse Casmara. Walaalka isoo wacayow, live baan ku jiraa. Liveka haddaa ka hadlaysid chance baan kuu siinayaa, balse laakiin ma arkayse waxaan rajaynayaa in macnihii aynan is arki karin haddii aad jartayba. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow.
Sheekada meel xun bay ka degatay. Geeska Afrika dagaal baa soo socda, ma la dhayalsan karo. Anugu dadka inaan qaxiyo ma rabo, balse laakiin xaqiiqadu waa sidaasi. Heshiiska maanta la galayna waxaa weeye laba ciidan. Waxaa qadka si toosa ugu jira Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ma joogtaa? Life baa tahay.
Waa ku jiraa, macallin, ku soco.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho labada taliye, taliye Odowaa iyo taliyaha milatariga Etoobiya, maanta waxay feermeeyeen heshiis dhigaaya in ciidamo cusub la dhiso oo bad iyo berri wada difaacaya Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa loogu magac daray Status of Force Agreement, SOFA ayaa loo soo gaabiyaa. Heshiiskaasi markuu dhacayna, macnihii taliyaha milatariga iyo sirdoonkiisii Etoobiyay ku laabteen, kii Masarna Xamar uu joogaa. Doontii ugu horraysay Eritrea ay soo dirtayna Maxamed Xuseen Roobley ku soo degtay caawa iyo Cumar Finish oo saaxiibbo ah, Ciroole Abgaal iyo reer Hilowle Sacad. Ciidankii Sacadka Cabdiqaasin iyo Rooble ay soo direenna Moqokori ayaa maanta geel loogu qalay. Xamar bay ku soo socdaan. Maalin guurnimay dhahan oo Shabaabaa hogaaminaya. Eritrea 50 sano wixii ka yar soo xarooday dhahday, ama Adisababa la tirtirayaa ama waxaa la tirtirayaa Casmara. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma arkaysa Abina waxay go'aan ku gaareen in Casmara qariiradda adduunka laga saaro. Geeska Afrika maxaa ku soo socda marka, maadaama mutaxallil siyaasi aad tahay, in badanna aad ka faallootid siyaasadda?
Macalaadano, marka hore waan ku salaamay adiga, khayrta kale ee meesha ku jirta. Hadde waxa weeye, waxaa la odhan karaa maaragtay Geeska Afrika waxaa ku soo socda dhibaato weyn baa kusoo socota, dhibaato dagaal baa kusoo socota. Sida u eg tahayna macnaha Etoobiya waxaad moodaa maaragtay inay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ay tanaasul ka samaysay ama ay ugu yaraan aysan waqtigan hadda doonayn in, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, malaha soo dee Soomaaliya dagaal la gasho. Laakiin had iyo jeer Etoobiya waxay rumaysan tahay in maaragtay Eritrea ay Soomaaliya ka taag daran tahay hadda xoog ahaan, macnaha dowladda Eritrea dhisan saas oo kalea. Laakiin Eritrea waxa weeye dee macnaha awood siyaasadeed ma lahan. Eritreyaanku ma lahan xubno qurba joogtooda ka tirsan ama dadkooda diaspora oo dowladaha galbeedka ku jira oo qaylin kara sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu meelo waaweyn bay ku jirtaa. Marka waxaad moodaa inuu waxyaabahaas oo dhan Abiy akhriyey. Sidoo kale waxa weeye Eritrea dee dhul weyn oo ka tirsan waddanka Etoobiya ma lahan sida Soomaalidu ay u leedahay, dadka Soomaaliyeed gobolkan Somali region DDS oo kale ama Soomaali Galbeed ay u degan yihiin. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay go'aansatay ama ay conclusion ku gaadhay inay Eritrea dagaal ku qaado. Haddee malaha nin weyn waxaa la yidhi wadkiisu wuu yaqaanaaye. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, waa sababtuu doonaya inuu xulufo la sameeyo maaragtay dowladda kuroya, dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliyeed, inkastoo Xasan Sheekh uusan ahayn in laisku halayn karo. Marka waxa weeye say tahayba dagaal weyn baa laga filayaa inuu Geeska Afrika ka dilaaco.
Waay, laakiin maxay ka dhigan tahay, ma arkayse, taliyaha milatariga Etoobiya iyo taliyaha milatariga federaalka Odowaa labadooda markay heshiiskan saxiixayeen magaalada Muqdisho in taliyaha Odowaa garaadooyinkaaga iska soo dhig la yidhi, laakiin taliyihii milatariga Etoobiya garaadadiisi uu wato? Xasan Sheekh Maxamuudna soo ma tusayso inuu isu dhiibay Addis Ababa, uu leeyahay kursigan igu haye oo qura?
Aadanow, arrintaas ayaa le Jenaraal Odowaa waxa weeye marka la yidhi garaadahaaga iska soo dhig, horta jenaraalkeenu soo sarreeye guuta ma aha, saan ogaa, soo ma ahayn sarreeye guuta, soo ma aha?
Nacam.
Hadde waxa weeye hadda fiiri, meeshan xaqiraad baa jirta. Ninkan Jenaraal Odowaa waa la xaqiray. Soomaaliya taliyaha ciidanka ee saan ogaan jirnay Jenaraal Samatar buu ahaan jiray, sarreeye guud buu ahaan jiray. Raggii kale ee ka dambeeyey, hadday noqoto maaragtay Jenaraal Gabiyow ama Jenaraal Morgan saas oo kalaa, iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka oo ahaan jiray Jenaraal Axmed Ciriiri, dhammaantood aadana waxay ahaayeen sarreeye gaas, hal xidig bay ka sarreeyeen janankeenan hadda Jenaraal Odowaa jooga. Marka niyahow, taasi waxaa laga yaabaa arrin technica inay tahay, laakiin waxaa kaloo laga yaabaa in meesha xaqiraad ka jirta uu Xasan Sheekh uusan doonayn maaragta hadduu Ilaah ku roon yahay inay cid kale saxiixa ku dhufato, uu isagu keligii boobkiisii iyo xaaraantiisii inuu isagu galo, isagoo hadduu Ilaah ku roon yahay macnaha boob wuxuu ka wadaba. Marka niyow, say tahayba waa un khiyaamo kale oo Xasan Sheekh ku kacay. Shakina igama jira aniga in waxyaalahan oo kale ay yihiin waxyaabaha maaragtay qarannimada iyo dowladnimada dhaawaca, la iskagana daba imaan doono.
Waay, ciidanka ma arkaysa Galmudug laga soo diray oo macnihii Ceel Barafaan u gurmana yiri, balse laakiin Xamar iyo Soonakey loo soo wado oo maanta Moqokori loogu geel qalay oo muuqaaladooda hadda aan soo bandhigay, ciidankaasi Macnihii Xamar hadduu soo gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii sidee u shaqayn kartaa?
Aadana u malayn maayo in Xasan Sheekh uu wakti badan haysto uu ku shaqeeyo, waayo ciidankaasina dee way iska caddahay. Waxa weeye sheekadan maaragtay shabaabku waataan isla ogeynay awrka kacsi weeye ciidankaasi. Saad warbixintaadi maanta ku sheegta weeye oo tiri macnaha way imaan doonaan Xamar, bay dagaal baynu usoo socdaan, hadduu Ilaah kuu royo dagaal bayna meesha ka bilaabi doonaan. Marka dee Xasan waxaan u malaynayaa markaan in maaragtay macawiista lagu qabsan doono oo hadduu Ilaah kuu royo dhibaato weyn ka raaci doonto. Sidoo kalena maaragtay ninka ciidanka ugu cadcad, hadduu Ilaah kuu royo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, dee Koonfur African jabaadu ka yidhi haba qaboojiya hadalkee, waan aragnay oo macnaha si fiican baan ugu dheregsannahay. Marka ciidankaasi hadduu Xamar yimaado oo ay soo galaan oo maaragtay jidgooyo kale aan lagu samayn ama aan dhibaato kala dhicin, dee shaki kama jiro in waxaa la dhaho rerun ama cajaladii dagaalkii 4ta bilood ee 91-ka in mar kale Xamar lenoga daari doono.
Heshiiska maanta dhacaya ee Etoobiya iyo Soomaaliya, cagsigana taliyaha sirdoonka Masar baa Xamar ku sugan caawa, iyadana maxay ka walax tahay?
Haddii taasina maaragtay niyahow ninkan maaragtay madaxweynaha ku magacaabanaya Xasan Sheekh leeya, macnaha horta siyaasadiisa waa siyaasad qarriban, waa siyaasad macnaha hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadduu Ilaah kuu roon yahay qof la saadaalin kara maaha, ama si dhib yar baa loo saadaalin karaa markay noqoto corruptionkiisa iyo maaragtay musuqmaasuqiisa waxa kaloo wado. Laakiin say tahayba war wanaagsan lagama filay inay Xasan Sheekh iyo maamulkiisa magaalada Muqdisho ka timaado. Hadda beelihii iyo maaragtay iyo xisbiyadii kale maaragtay mucaaradkaana waxaa hadda aragnaa inay maaragtay aadan huburursi ku jiraan. Kolka magaalada Muqdisho wallahi nabadgelyadeedu ma fiicnaan doonto.
Way adoo khibraddaada ma arkaysa maxaakiimtiina eegaya, Eritrea haddii dooman ay soo bilowday hub ah oo macnihii cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda in ay ma arkaysa hubayso, maxaa kuu muuqanaya heshiiskii saddex geesoodka Eritrea, Soomaaliya iyo Masarna Xasan Sheekh Maxamuud intuu feermeeyey uu ka baxay, maantana heshiis cusub oo ciidamo cusub oo la dhisaayo lagula dagaalamayo Eritrea, ma arkayse macnihii ay wada feermaysteen Xasan iyo xukuumadda Abi, gobolka ma moodaa in uu geli doono qas badan iyo dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaq iyo jabhadayn hadda iyo kow Soomaaliyaba bays ha u noqotee, makuu muuqataa?
Si fiican bay u muuqataa, laakiin aadana waxa yaab leh ninkan soo ninkii ma ahayn dhowr bilood ka hor magaalada maaragtay Asmara intuu ugu tegey, hadduu la ku ron yahay, dowladda Eritrea madaxweynaheeda, madaxweynaha Masarna Alsiisi ay wada socdeen ee heshiis la galay. Macnaha ninkani miyuu waalan yahay? Ma waxbaa ka siiya ninkan? Ma rakaata lagu haystaa? Ma waxbaa haysta? Because waayo waxa weeye qof madaxweyne iyo mas-uul ama qof caadi oo xataa normally isbedelada aan waqtiga lahayn ee intaasoo kale ah. Macnaha Xasan Sheekh waxaad moodaa macnaha wixiisu waa dabeyl xagaaya oo kale. Dabeyl xagaaya waxa weeye mar waqooyi baa ka iman, mar koonfur, mar galbeed, mar bari, macnaha wax sugan ma aha. Marka ninkan waxa weeye macnaha qof yooba ma aha, qof normala ma aha. Waa kii ninkii maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay anti dhowrkii qarankii maalinka haysta uu yidhi ninkani basically xaqiiqiyanba waaba nin waalanba. Marka ninkan wuxuu wadaa dad qabtana ma lahan saan ka aragno. Dee awalba qabqablayaashii dagaalka sida Muuse Suudi oo kale waa kuwa beerlaxawsi qabiil iyo waxaas maaragtay uu la galay oo loogu daba raacay. Marka wax khayr qaba sooma wado, dhinac loo raaco ma lahan. Marka isaga macnaha maalinba ninkii yidhahda xulufaan kulahay miyuu xulufo la noqon? Laakiin hadda waxaan aragnaa haddii Ethiopia Eritrea isgalaan, shaki ma jira aniga in maaragtay Masar iyo Eritreana ay mucaaradka Xasan ku kacsan hub siin doonaan, hub keeni doono. Ana waxaan u malayn doonaa Xasan in meesha lagu duban doono, wax wanaagsan igama soo socdo.
Way Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa laga codsaday, Xasan uu ka codsaday in baarlamanka markuu furmaayo buuq aanu ku furmin, wax walba ha ahaatee. Tii marka dooddaasi ay socotay, Lafta Gareen uu la gorgortamay oo wuxuu yidhi wasiir hebel bedel, wasiir hebel bedel, haddaadan hebel bedelin mooshinkan kama haraayo, waa lagu tuurayaa. Allore markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku guulaystay qorshihii, macnihi Xasan Lafta Gareen wuu la xalliyey baarlamankii bilaabuuquu furay. Lafta markuu Baydhabo aaday hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Libiya hubka ka doonan hadda, macnihii wuxuu si cad u yidhi maalin dambe Lafta Gareen ilama gorgortami doono. Maxaaba la ila gorgortamayaa? Mooshinba maxaa loogu keenayaa xukuumaddaydii?
Wuxuu yidhi isaga ayaanba meeshiis ku mashquulinayaa, sidaasaanba ku moodayaa soonkan iyo inta ka dhiman. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda markuu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud Libiya uu ka soo laabto, Xasan waxaa u qorshaysan inuu fasaxo nimanka Maanshiil loo yaqaano oo mucaarad ku ah Lafta Gareen oo Raxaweynka ah. Horudhacana haddaaba loo diray Baydhabo nin ay isku jufan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo Doctor Ibraahim Macalin Nurow ay dhahaan Baydhabuu ku xiray, Xasan baa diray. Ma arkayse, ma kuu muuqataa marka heshiiskan hadda dhacay oo Itoobiya iyo Soomaaliya ciidamo isku dhaf ah bad iyo beri inay dhistaan oo baddana sidaa lagu qabsado, intii la dhihi lahaa Itoobiya baddeena ku soo duushay, laakiin magaca Soomaaliyeed la adeegsado, bad iyo beri ciidamo Soomaaliyeed Ethiopian jointi ah ayaa wada ilaalinaya, sidaa badda la raba in macnihii Soomaalida oon dareemin lagu qaato. Lafta Gareen in uu macnihii ka daahay doorashadii sida Axmed Madoobe oo kale inuu sameeyo mar horeba, ma moodaa hadda, ma arkayse, bannaan cidlaa inuu soo dhacayo Lafta Gareen?
Aadana Lafta Gareen suu ku sii socdo, haddii uu ku sii socdo 90-ka maalmood eena soo haya ama 3da bilood, meel cidla kusoo dhici doonaa. Dee taxadarkiisii iyo maaragtay intuu iska ilaalinaya, dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin canaan ka yaabay reer ma dhaqay. Intuu macnaha ka baqayay nimankan saraakiisha ee Digil Mirifle ee dowladda Xasan Sheekh ku jira ee maaragtay shicib iyo ciidanba ah, intuu ka baqaya baad moodaa in hadduu Ilaah kuu rooya dhinaca Itoobiya looga batay. Abiyina waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu concession ama hadduu Ilaah kuu rooya tanaasulaad dheeraad Abiy uu sameeyey, Abiyina uu waxyar ka sii daayay arrinta Lafta Gareen oo la yidhi malaha dee Lafta Gareen waan ku ogolaanaya inaad ciijiso ama aad at least ugu yaraan maaragtay meesha ka tuurto. Marka haddii waxaan dhihi karnaa Lafta Gareen Axmedoobe maalinkuu isku caano shubay, xaqiiqiyan iskumana caano shubin, haddii dadkii dowladdiisa taageeray Lafta Gareenna fursadda waa u haystay inuu isku caano shubo oo dadkiisa deegaanku taageeraan, uusan Xasan Sheekh wax ka soo wax inuu ka cagajiiday waa hadduu kuu
Way.
Laga daba yimid, aad iyo aad baa looga daba yimid. Marka say tahay waxaad moodaa Xasan Sheekh weligiiba wuxuu ku taamayey maaragtay inuu maamulka Koonfur Galbeed qabsado oo uu ka bilaabo burburintuu doonayo inuu maamul goboleedada qaabka federaalka u dhisan uu doonayo inuu ku burburiyo, halkaasuu ka bilaabaya. Kolka haddii uu Baydhabo toos ula wareego oo uu gacanta ku dhigo, hadda saan aragnana hadde maaragtay jambalkii uu Daaroodkii Hawiyaa la ciyaarayay buu Digil Miriflana ku bilaabay, oo nin ay Cabdicasiis Lafta Gareen isku jilib hoose yihiin ama beesha Hariina ayuu meesha keenay, uu doonaya inuu ku bedesho. Waa nin buraashadiisa biyaha u qaadaya.
Kuma bedelanayo.
Buraashada biyaha
Kuma bedelanayo, jaamacuu rabaa inuu geysto, laakiin uu ku kicinaa.
Suma fiicnaa.
Okay, laakiin ma arkayse heshiiskan hadda dhacay waxaa barbar socda in beesha caalamkana ay ku dhahday Lafta Gareen si isdaba jooga, haddii mandate aadan la imaanin bisha shanaad wixii ka dambeeya, annagu hogaamiye kooxeed xaaraan ku haysta Baydhabaan ku aqoonsanaynaa. Iyo heshiiskan dhacay iyo cadaadiska beesha caalamka iyo macnihii warka dadkiisa uu ka dhagaha ka furaystay ee Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karee, warniyow dadkaaga ma arkaysa macnihii ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, sida Puntland oo kale isku tasho, macnihii uu dhagaha ka furaystay. Inahaasoo dhan marka la isu geeyo, ma moodaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos jooga inuu ku qasbanaan doono ama in meesha macnihii laga turaanturayn doono Lafta Gareen?
Aadanow, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Mar haddii maaragtay Xasan uu hadduu la ku roon yahay Abi iyo Lafta Gareen kala dhex galay, Xasan haddii jeer basaan carbaabay waxa uu ku taamayey suu Lafta Gareen meesha u dhaafin lahaa. Wuxuu u arkaa nin maaragtay ka wadanisan, nin dadkiisu ay rabaan siyaasad ahaanna maaragtay maamulkii hore ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo u dhow. Sidaa darteed Xasan siyaasad saaxiibtinimo ma yaqaan. Xasan maaragtay hadduu la ku roon yahay wada shaqayn iyo sinaan siyaasadeed ma yaqaan. Xasan waxa weeye ama anaa talin ama inagu kala kaxeey. Kolka suu raadinayay ayay u eg tahay inuu maaragtay Lafta Gareen ka takhalusi doono. Hadda Lafta Gareenna meeshaasaas dhigay, waa uu ka gaabiyey. Haddana haddii meesha laga tuuro oo mid cusub la keeno oo doorasho loogu shubo, hadda Lafta Gareen waxa weye basically xaqiiqiyan daaqadu ka baxay, macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Laakiin haddii isaga uu sidaa maaragtay Axmedoob oo kale yeeli lahaa oo sharciga mari lahaa oo dadkiisu taageeri lahaayeen, hadduu Xasan kusoo duuli lahaa sharci darra alla beesha caalamkuna waa ka qaylin lahayd. Laakiin hadda mandatekiina waa ka dhacay, halkii sanana Xasan maaragtay uma dhamaystirin. Kolkan iyo Lafta Gareen xaaladiisu ma fiicna, wallahi wabillahi arrin aan fiicnayn baa kusoo socota.
Waay, madaxweynaha waddanka Ukraine isaguna Zelenski wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay kursiga inaan ka dego haddii Ukraine ay ku badbaadayso, xalkana uu sidaasi yahay. Maxay ka dhigan tahay?
Wallahi waxay ka dhigan tahay in maaragtay hadduu Ilaah kuroya dagaal kale meesha ka bilowday.
In iska horimaado kala bilaabi doonaan. Dee dhinac kastoo laga fiiriyo, Xasan waxaad moodaa inuu kasii daray, inuu maaragtay kasii qasay. Haddii doorasho doonkiisa ninkani wax walba waa u samayn, haddana dee warbixinta xalin siinaysay Jawhar waaba la hareereeyey, lama yaqaano xataa ciidamada Habargidir ee soo socda maaragtay in jidka loo geliy, in meesha dagaal ka dhici. Xasanna saan hadda ka aragna way ka go'an tahay inuu cadkaa cuno ama uu carro ku shubo. Marka say tahayba meesha nabad kama socoto wallahi billahi.
Laakiin ciidanka hadda soo socdaa maalin guurnimay dhahaan oo Puntland iyo Galmudug qaraxyada u qaabilsanaa ayaa hogaaminaya. Maxay ka dhigan tahay?
Hadda waxay ka dhigan tahay maaragtay Habargidir iyaguna dhinacooda shabaabkii lagu shaqaysan jiray bay fahmeen. Maalin guurka de waa ninka inta lasoo qabtay uu Fiqi sii dayn jiray, gabadhii hadli jirtay oran jirtay waa xildhibaankaygii. Marka haddii reer ahaan loo qarameeyey, weli haddee nimankan maaragtay culimada lugaysa magac bay leeyihin, heshiis bay leeyihin, dhaqan bay leeyihiin. Ninka gala waa suu u galay ilaa uu aakhire aada ma ahan, aakhire unbaa ka saari karta. Marka anigu waxaan u malaynayaa maaragtay in qorshihii labaad uu bilowday ee culimada lugaysa ay waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan dhulkan beeshan Abgaal, gaar ahaan beeshan Harti Abgaal, dhulkay degaan oo dhan culimada lugayso ama Habargidir ama Hawiyaha kale ama Abgaal kale ayaa imaan doonta. Dee Xasanna ma aqaani inuu heshiisku arrintaas. Arrinkaas waa arrin u baahan aad iyo aad loo baadho, hadday qaab dagaal qabiil ku socdaan iyo hadday culimada lugeyso ku socdaan. Say tahayba waxay u eg tahay maaragtay in gobolka maamulka Hirshabeelle qaybtaan hadda Xawaadle ahayn in ay nimanka culimada lugeyso la wareegi doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo maadiga iyo diiniga Ilaahay isugu daray, fasaaxadda leh ee ma arkayse siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda macnihii ee laxamiya, muwaadin Soomaaliyeed oo soomaalinimada ay ku weyn tahay oo laxan inoo saaray ma arkayse arrimaha hadda taagan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula oo ciidamo cusub oo loogu magac daray Sofa ay qalinka ku duugeen. Ciidamadaasi oo la yidhi bad iyo berri ayay difaacayaan, isla markaana Casmaro ayay tirtirayaan oo qariiradda ka saarayaan. Cagsigana ma arkayse Eritrea iyaduna inay soo dirtay hubkii ugu horreeyey caawa oo ka soo degay Shabeellada Hoose, Rooble iyo Cumar Finish ma arkayse macnihii ay gacanta ku dhigeen oo la doonayo in lagula dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Habar Gidir oo iyaduna Moqokori ma arkayse ciidamadeedu ay soo gaareen iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho, ujeedkoodana uu yahay mar haddii 2 sano ka hor magaalada Muqdisho laga saaray, dagaal baan aadaynaa looga saaray, ay doonayaan Muqdisho inay hadda soo galaan si ay ula dagaalamaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo taageero ka helaya Masar iyo Eritrea. Intaasi ayaana kusoo koobi doonnaa. Waxaana la yaab leh in dadka u dhashay qowmiyadda Mayland, Digil aw Miriflaha loo yaqaano, Etoobiyaan baa taageerteen darteed ma arkayse wicillo Etoobiyaan uu dhaldhalay baa tihiin loogu caayey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ma arkayse iyagoo shacabka Soomaaliyeed dagaal geliyeyna ay u dabamareen Adisababa. Burhano Julana maantay Adisababa uu dib ugu noqday kadib markii Xamar habeen uu jiiftay, qalinkana uu ku duugay ciidanka aan idiin sheegnay. Waxaa la yaab leh markii labada taliye feermada ay samaynayeen ama ay saxiixayeen, waxaa Odowaa Yuusuf Raage garab taagnaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo aad moodid inuu macnihii kormeerayo, uu kaaba ka yahay heshiiskaasi. Marka arrintan waa laga soo shaqeeyey. Safarka Adisababana Odowaa kuma jirin. Waxaa weeye Cali Balcad iyo ma arkayse Sambalolshay ahaayeen. Sambalolshe wuxuu doonayaa Galmudug, Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo ayuu doonayaa, halka Jaamac uu doonayo in Baydhabo laga dhigo, halka Robow uu doonayo guddoomiyaha baarlamanka in la geeyo, waa shaxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq Johnna in la geeyo ma arkayse Dhuusamareeb, halka uu fadhiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidaasina lagu afjaro dowlad goboleedyadii ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse taageerayey ama wax ka dhisay. Maxaa kuu muuqanaya? Ra'yigaaga inoo reeb. Laakiin gobolka dagaal buu galay geeska. Ma Adisababa adkaan doonta Masar iyo Eritrea lama yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dhiibay baddana uu u dhiibay, waxaa doontiin qaata, balse laakiin xukunkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dhiibay baddana uu u dhiibay, waxaa doontiin qaata, balse laakiin.
Xukunkan igu haaya oo qura. Lafta Gareenna lafaha laga jebiyo. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka in badan Lafta Gareen haddaan wax u sheegnay, siro dheeman ka qaalisan shilin uusan nagu siinin haddaan u sheegnay, iyo dadka uu ka soo jeedo ee qowmiyaddaasi Mayland ee dulman 30kii sane ee ugu dambeeyey, waxaa weeye maantay xisaabta way dul joogtaa. Marka Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh siduu u seexanaya isagaa yaqaana. Badda nimaan dabaal baranna miyay biyo u daahaan, suugaantaa dhahda. Haddab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraarlih iyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan, dib miyuuse u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Marka qof walba dantii isagaa yaqaana. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, ma arkayse, heestii hadda ka hor aan sameeyey oo siyaasadda Soomaaliya macnihii ku qotantay, taasoo ahayd ururka Irir Samaale, oo ma arkayse maantay Itoobiyana Irir Samaale ayaa tihiin la leeyahay, inkastoo ilmo Raxweyn ay ahaayeen.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabidii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Heestaasi waxay ahayd Irir Samaale, waxaana ma arkaysa macnihii jawaab u noqotay isla heestaasi macallinka lugeeye uu sameeyey DDD Alliance, DDD Alliance, DDD Alliance.
Dulligu saaqayna doonidiisu ay
Waxaad degayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna ma dureena, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna ma dureena, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada tiranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD.
Isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga dubinaya